Maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa haweeney u dhalatay dalka Kanada waxay ku xukuntay 22 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu helay dembi ah inay u dirtay warqado ay ku jirto sun madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump sanadkii 2020. Haweeneydan oo 56 jir ah ayaa bushqad ku riday sun halis ah una dirtay Trump, hase yeeshee waxaa warqadaasi la qabtay ka hor inta ayna gaadhin Aqalka Cad. Ferrier ayaa maxkamadda u sheegtay inay ka xun tahay in qorshaheeda uu fashilmay, islamarkaana aanay suntaasi gaadhin Trump. Hadal ay ka jeedisay maxkamadda ayay ku sheegtay inay isu aragto qof siyaasi ah oo aan ahayn argagixiso. "Waxaan rabaa inaan helo waddo nabdoon oo aan ku gaadho yoolkayga," Ferrier ayaa sidaas tiri. Hay-adda dambe baadhista gudaha Maraykanka ee FBI-da ayaa faraheeda ka heshay warqadda ay u dirtay Master Trump, taasoo ay ugu baaqday Trump inuu ka hadho tartanka madaxtinimada waa kii uu la galay Joe Biden. Garsooraha degmada Dabney Friedrich ayaa Ferrier ku xukumay 262 bilood, waana 22 sano oo xabsi ah. Waxaa laga mastaafurin doonaa Maraykanka kadib marka ay dhammaysato xukunkeeda, oo ay wajihi doonto kormeer nolosha ah haddii ay dib ugu soo laabato. Sidoo kale haweeneydan waxay qiratay inay u dirtay waraaqo la mid ah siddeed sarkaal oo sharci fulinta Texas ah. Sanadkii 2014 ayaa nin ka soo jeeda gobolka Mississippi dalka Maraykanka lagu xukumay 25 sano oo xadhig ah, kadib markii warqado sumaysan uu u diray madaxweyne Barack Obama iyo saraakiil kale, iyadoo arrintani aanay ku cusbayn gudaha waddanka Maraykanka. Khadar Haybe, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.